Wiilashaas meesha lagu daada in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto. In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya, militarian ah dhahaya, qarankan inuu u dhintay, dadka difaaca loogu talagalay, inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana ma walaxaan aqbali doonana xataa.
Dhacdadii shalay ka dhacday Kaaraan, hooyada gaangisadda ee shuftada ah ee arxanka daran ee mooryaanta ee aabbihii qoyska ee carruurtoodii 1 sano iyo 2 jir asagoo ah ayakoo ah ku guursaday ee carruurtii la koriyey inay inta u qayla dhaamsato labadii wiil gacantii korisay ee looga baahnaa inay gacan qaadaan, inay dhunkoodaan, inay maaragtay naxariis iyo arxan iyo daryeel inuu ka helo, ayay waxay tidhi odaga nafta dhaafsiiya. Dhacdada Kaaraan bay ka dhacday. Aabbaha qoyska oo laba wiil iyo hooyadii ay tooray ku dileen, qoyskii aabbaha oo hadlayane waa kuwan.
Cadaalada u rabnaa adeerkeena oo yaalaa ilmihiisii asi inta laisku korbaabiyaa laga tegey, naagtiisa ilaa laba cunug oo wiilila iyada dhashay aa isla dileen, mindiyay ku dileen, sida is axran daray u dileen, islaamnimo dare ay u dileen. Saas saarma gurigaanay deganaayeen.
Maxaa khilaafku muxuu ka bilowday? Maxaa keenay inay
Khilaafka waxaa ku horta nin naag wax walba oo dhex maraa. Way murmeen. Markay murmeen kadib ilmaheeday u wacatay, wiilasheeda ugu imaadeen, gurigay ugu soo galeen iyagoo midii wata, macalin iyadoo masaar wadato. Dhulka markay dhigeen iriday ka baxeen, mootay wada raaceen. Oo maantana adeerkay guriga meedkiisa ay ugu tageen.
Ay dileen.
Ay dileen. Cadaalada u rabnaa.
Saddexdooda hadda aawe?
Saddexdooda lama hayo. Markay saas u dileen, dad diris kale jooga, anaga ma joogin, eeladiisa aanahay. Markay saas ay u dileen kadibna way baxsadeen, mootay raaceen. Waxaana wadayaa la dhahay gabarta iyada dhashay ninka qabo aana mootada ku wadayaa la dhahay.
Aroosyada baad bay ka qaadayeen, dadka xabaday ku furaayeen. Adeer, dadku xabadaha way haystaan, qoryahuna way haystaan. Dowladdu hubka dhigis ma samaynin. Waxay ciidamadu shacabku ay ciidamada ay kaga hortegayaan, ay bidaha biyaha iyo caanaha iyo baraxa iyo xoolaha ay u siinayaan, waa dowlad jecel waaye. Laakiin ma aqbalayno in dadkeena iyo gabdhahayna loo mooryaamiyo. Xildhibaan Xaadowle oo meel qurux badan barnaamijkii dhigay na waa kan.
Saan saas in dadka loo laayo wax dowladda raalli ka taha maha. Wiilashaas meesha lagu daada in dadka lagu dilo, Ilaahayna ha u naxariisto. In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya, militarian ah dhahaya, qarankan inuu u dhintay, dadka difaaca loogu talagalay, inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana maaha, walaxaan aqbali doonana xataa maaha. Waxaa soo heray gabdhaha guryaha inta lagu tago qoryaha lagu qabsaayo. Nimankan waxaa loogu talagalay waddankan inay xoojiyaan amniga ay loogu talagalay, looma soo dirin inay inta xashiishka soo dhirgaan aqalada iyo guryaha, inta qorya baasa saaran qaataan ay ku yaacaan ee dadka aroosmanka ii qabo ee habeenka xabada ku furaan, ay isha gabdhaha kufsadaan, ay dadka laayaan, looma soo dirin. Taliyaha xerada waxaan ku ammaanayaa dadaalka uu qabtay ee ninka uu soo qabtay. Sharciga wuxuu qabaan la waafajiyay doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Kuwa kaloo sheegteen iyo wixii oo daldasheen oo meega gawelaayeen, walax naftigiinna waxaa tihiin la ogise. La ogise ma taqaan? La ogise waxaa waaye xaggaa koo lagu dilaa, kii kale waa dee waa in noola sheega. Waxaasoo kale waxaa la rabaa. Waxaa annaga waxna soo gaara maan maanta waxaan la qaybsanaynaa dadkayna xanuunka la qaybsanaynaa. La ogisinimada waa in la iska dhaafo.
Asgariga aan tishibiliin lahayn ee aan akhlaaq lahayn ee afka uusku leh ee taliyihiisu uu caddeeyey ee jeebkiisa laga soo bixiyey xashiish gaaraya 8 xashiish iyo 8 duub oo xashiish ah, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe culays buu ku yahay. Waxaan rabnaa asgariga nuucaasa in nolosha la dhaafsiiyo. Haweeney 16 jir ah oo caataa oo jab yar oo tanaa wax dili karta aadan isdhihi karin muuqaalkeeda markaad aragto, ayaa saxaafaddu iyo warbaahintu waxay soo gudbiyeen inay ninka idaciijo ku dishay. Waxaa ka dambeeyey oo Daarusalaam ka dhacday, nin baa xaaskiisii oo uur 8 bilood low dilay. Waxaa la yidhi wuxuu ku wargeliyey booliiska gobolka Banaadir, hay-adihii amniga. Qoryeeley waxaa ka dhacday, nin baa xaaskiisii yudbax wuu gooracay. Sidaa haweenayda degmada Kaaraan degnayd, hooyo lama dhihi karee, waa gaangisad, waa shufto.
Hooyada nuucaasa iyo waalidka nuucaasa gobolka Banaadir culays bay ku yihiin. Hooyadii waa nuucee hooyada sidaa u hadlaysa, hooyada maanta shuftada ah ee wiilashaydii oo da'doodu maanta ay yar tahay, ee 23 jir iyo 21 jir u dhexeeya, gacantii korisay ugu yeertay inay dilaan, ay tiri hebelow hebelow iimow, odaga nafta dhaafsiya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil oo mutawaatir ah noogu deeqay. Soomaaley, halkay u socona dal iyo dibad, dadkii iskugu dhowaa oo qoysaska ahaa ayaa isgowracaya, qayb isgubta, qayb isgowracda, qayb isku qaylo dhaansata si qoyska qof ka mida amba tiirkii qoyska loo dilo. Dal iyo dibaday ka socotaa. Warbaahinta Soomaaliya gudaha iyo xooga saareyn toddobaadkii lasoo dhaafay 7 dhacda ayaa dhacday, laakiin dalka dibaddiisana way ka dhacday. Amnigu farahu ka bixi rabiyaa. Waxaa degmooyinka qaar ka bilowday salaada maqrib iyo salaada cishaha in aan masaajidda laga aadi karin. Qoladii gaangiska ahaa ee degmada Kaaraan iyo Yaaqshid laga xoreeyey inay dib u soo laabanayaan. Waxaa batay luul maalinkii ninkii arxanka darnaa ay noloshaydii ku aamintay, ay dad ugu dhowaa maalinkii uu gubay oo nolosha ku gubay. Barnaamijkaa iyo musiibadaa waxay naqatay tusbax furan. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii shalay ka dhacday Kaaraan, hooyada gaangisadda ee shuftada ah ee arxanka daran ee mooryaanta ee aabbihii qoyska ee carruurtoodii 1 sano iyo 2 jir asagoo ah ayakoo ah ku guursaday ee carruurtii la koriyey inay inta u qayla dhaamsato labadii wiil gacantii korisay ee looga baahnaa inay gacan qaadaan, inay dhunkoodaan, inay maaragtay naxariis iyo arxan iyo daryeel inuu ka helo, ayuu waxay tidhi odaga nafta dhaafsiiya. Runtii dhacdo labaad baa waxay ka dhacday Shabeellada Dhexe. Waxaa ku baxay xildhibaan matalaad leh, geysi ah, haliyey ah, Xildhibaan Xaadowle, oo aan aad u taageersanahay, maxaa yeele waa nin geysi ah oo matalaad leh, waa xildhibaan nool oo dadkiisa cabashadooda iyo dhibkooda dhegaysta, dadkii xaqa u lahaa inay wax ka qabtaanna gaarsiiya, hadday tahay hay-adda fulinta, hadday tahay hay-adaha amniga, hadday tahay hay-adaha garsoorka, cid walbo ay qusayso ayuu gaarsiiyaa. Dhacdadaas ma aqbalayno. Horaan u tilmaamay, aniga cibaado ayaan u arkaa asgiriga aan tishibiliin lahayn ee aan akhlaaq lahayn ee afka uusku leh ee taliyihiisu uu caddeeyey ee jeebkiisa laga soo bixiyey xashiish gaaraya 8 xashiish iyo 8 duub oo xashiish ah. Gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe culays buu ku yahay. Waxaan rabnaa asgiriga nuucaasa in nolosha la dhaafsiiyo. Asgiriga doonaya shaabadii dowladda, darayskii dowladda, hubkii dowladda, risaastii dowladda, kobihii dowladda, inuu shacabkii loo diyaariyey inay asaga ku soo cawdaan, ee asaga markii la dhibaateeyey shuftadu iyo mooryaanta iyo nabadiidku ay dhibaateeyaan, ninkii la soo aadi lahay inuu gebdhahayna guryaha ugu dhaco, ou gebdhahayna oo soo sahansado, ou gebdhahayna uu yidhaahdo ka kaco waan ku kufsanayaa, yuu yahay ninka yeelaya. Labadaa wiil ay magaala degmada Balcad Duleedkayda lagu dilay way shahiideen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa tilmaamay, wuxuuna yidhi: "Man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid." Qofka la dilo asagoo difaacanaya ehelkiisa, ee ehelkiisa gadaal marsada, ee yidhaahdo markaa dhintay ka dambaysaa oo aad meydkayga ka tilaabsato, habaryartay, eydaday, xaaskayga, walaasha, habaryarta inaad difaacato waa gobonnimo. Labadaa wiil way shahiideen. Waa la dhimanayaa, adduunyadu way dhammaanaysaa. Allahu rabbulcaalamiin baa ballan qaaday, si sharaf lay ku dhinteen. Laakiin waxaan rabnaa, Soomaaliya waxaa ka jiro wax inta maalmo la wadwado la hilmaamo, waxaa ka jira jiliin, waxaa ka jira qiira jabaan. Waxaan doonaynaa asgariga gaangiska ee manaxaha, ee shuftada ah, ee mooryaanka ah, ee afka uuska ku leh, ee xaafaddaas dadka degan ay yidhaahdeen aroos baa laga samaysa waayey, toban toban qofoo dad isku soo baxo dhallinyarahoo sheekaystaa la waayey, aroosyada baad bay ka qaadayeen, dadka xabaday ku furaayeen. Adeer, dadku xabadaha way haystaan, qoryahuna way haystaan. Dowladdu hubka dhigis ma samaynin. Waxay ciidamadu shacabku ay ciidamada ay kaga hortegayaan, ay biyaha iyo caanaha iyo baraxa iyo xoolaha ay u siinayaan, waa dowlad jecel waaye. Laakiin ma aqbalayno in dadkayna iyo gabdhahayna loo mooryaamiyo. Waxaan rabaa marka inaan aniga Sheekh Shantaay ah, maadaama aan gobolka Banaadir ku noolahay, caruurna aan ku korsado, amniga iyo xasiloonida iyo badqabka iyo ammaankana aan qayb ka ahay, waxaan rabaa inaan ku taliyo. Ka soo bilaaw wiilkii balaayada qabay ee inkaarta qabay ee xaaskiisa uur la gubay ee dab iyo bisiin qabadsiiyey. Maalinkii uu warkaa bilowday ninkaa wixii ka dambeeyey, musiibadu waxay noqotay tusbax go'ayay noqotay. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah haweeney 16 jir ah oo caataa oo jab yar oo tanaa wax dili karta aadan isdhihi karin muuqaalkeeda markaad aragto, ayaa saxaafaddu iyo warbaahintu waxay soo gudbiyeen inay ninka idaceeji ku dishay. Waxaa ka dambeeyey oo Daarusalaam ka dhacday, nin baa xaaskiisii oo uur 8 bilood low dilay. Waxaa la yidhi wuxuu ku wargeliyey booliiska gobolka Banaadir, hay-adihii amniga. Qoryeeley waxaa ka dhacday nin baa xaaskiisii yudbax wuu gooracay. Sidaa haweeneyda degmada Kaaraan degnayd, hooyo lama dhihi karee, waa gaangisad, waa shufto. Hooyada nuucaasa iyo waalidka nuucaasa gobolka Banaadir culays bay ku yihiin. Hooyadii waa nuucee hooyada sidaa u hadlaysa, hooyada maanta shuftada ah ee wiilashaydii oo da'doodu maanta ay yar tahay, ee 23 jir iyo 21 jir u dhexeeya, gacantii korisay ugu yeertay inay dilaan, ay tiri: "Hebelow, hebelow, iimow odaga nafta dhaafsiya." Gobolka Banaadir iyo bulshada culays bay ku yihiin, laguma sii day karo. Soomaalidu 30% qofood baa dulmiga iyo boobka iyo gardarada cabsidii Ilaahay ugu tagto, ayagoo aakhiradooda iyo maalinka dambe ka fikiraya. Meeqaa soo hartay? 80. 80-ka soo hartay waa in la helaa hay-ado amni ay ka baqaan. Falkan haddaad geysato ma baxsan doontid, waa lagula xisaabtami doonaa, sharcigaa ku qaban doono, hay-adaha amniga gacantooda geli doontaa, booliis iyo nabad sugid iyo military iyo wixii lamid ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dilku maalinkii Aadam iyo Xawaa Ilaahay dhexdooda wax ka abuuray ay tarmeen, ayaa waxaa isdilay labadii wiil ee Aadam calayhi salaam iyo Xawaa Ilaahay uu siiyey.
Bini aadamku wuu yaraa. Allahu jala wacalaa baa hadlay. Marka Ilaahay wuxuu jideeyey qofka qof dilo intaa la marsiinayaa. Alla wuxuu uri: min ajli dalika katabnaa, min ajli dalika, dilkaa dartii ayaan katabnaa qornay calaa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii, annahu amar iyo shaniye man qatala, ruuxi dilo, nafsan, naf dilo, bigayri nafsin, naf la'aanteed, amba ow fasaadin fi lardi, dhulka aan fasaadin, fakaannamaa waaba asoo qatala dilay annaasa, dadka, jamiican, xaalay dhan yihiin. Qofka qof muslima asagoo wax dilin dila, amba asagoo dhulka fasahaadinaynin dila, xaqna aan u lahayn, wuxuu la mid yahay ruux dadkou dhan dilay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu barnaamijkan layskaga dayday inay soo afjarto. Weli fi taariikh ma dhicin. Aan ka faa'iidaysta barnaamijkee, haweeney wax dishay oo tiirka la geeyey. Soomaaliya intaa ku baraaruga, anaan igu baraarujinaya. Haweenka raggooda laynaya, kuwa dabka qabadsiinaya, waa in la helaa in loo toogto. Haddii kale qoysaska Soomaaliyeed way burburayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.